Inta badan deegaanada Somaliland waxaa laga dareemayaa dabaaldega aan kala joogsiga lahayn ee loo dabaaldegayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ku guulaystay, si rasmiyana loogu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. War deg deg ah: guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ku dhawaaqay in madaxweynenimada Somaliland uu si rasmi ah ugu guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayna dhinaca kale soo baxeen saddex xisbi oo kale ah Wadani, Kulmiye iyo Kaah. 63.92% ayuu ku guulaystay Cabdiraxmaan Ciro inuu noqdo madaxweynaha Somaliland, halka Muuse Biixi Cabdina uu helay codad u dhigma codaynta guud 34.81%. Natiijadan lagu dhawaaqay ayaa ka dhigan in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku guulaystay madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Dhanka kale, saddexda xisbi ee kale ah Wadani, Kulmiye iyo Kaah ayaa ka soo baxay gebi ahaanba deegaanada Somaliland, taasi oo ka dhigan in xisbigii uu hogaaminayay Faysal Cali Waraabe ee UCID ay gebi ahaanba ka hareen doorashooyinka deegaanada Somaliland. Inkastoo horey loo saadaalinayay in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku guuleysanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, haddana waxaa laga dhur sugayay in guddiga doorashooyinka Somaliland ay ku dhawaaqaan cidda rasmiga ah ee ku guuleysatay madaxweynaha Somaliland xilliyada ama sanadaha soo aadan. Tan waxay ka dhigan tahay in sanada kadib madaxweynihii Somaliland ee hore Muuse Biixi Cabdi uu gebi ahaanba isaga haray doorashadaas, islamarkaana codadka uu helay marka la barbar dhigo codadka Ciro xitaa kala bar aysa gaaraynin, taasi oo ka dhigan in intooda badan dadka reer Somaliland oo u codeynayay si qof iyo cod ah ay doorteen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Inta badan deegaanada Somaliland waxaa laga dareemayaa dabaaldega aan kala joogsiga lahayn ee loo dabaaldegayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ku guulaystay, si rasmiyana loogu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku guulaysto madaxweynaha Somaliland? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada.